Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay koox burcad ah oo dhici jirtay shacabka Muqdisho. Wasiirada maamulka Hirshabeelle oo ka soo cararay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Kenya oo carbuunatay musharaxa ay la rabto xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Haddaba waa kuma musharaxaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo olole xoogan ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib safar uu halkaasi ku tegey. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo aqbashay codsi uu maanta hordhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Waxaa looga hadlayaa shirkaasi? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa habeen Isniin ah, Talaado ayaa soo gelaysa, 5-ta Julaay 2021-ka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Shan nin oo burcad ah oo dhici jiray taleefanada iyo qoryo iyo agab kale oo macmal ah oo ay dadka ku dhici jireen ayay booliska Soomaaliya ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay booliska soo bandhigeen taleefanno iyo agab kale oo ay dad ka dhaceen. Kooxo shabakad ah una soo qalab qaatay in dadka shacabka ah ay dhacaan ayaa ku badan degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay raggan, waxa ayna sheegeen in sharciga la marsiin doono. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka booliska ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysanaya shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa maalmihii la soo dhaafay ku soo batay kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanaya shacabka ku nool magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan looga hadlay horumarada laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ku gaareen magaalada Muqdisho. Rooble ayaa beesha caalamka hordhigay codsi ah inay bixiyaan dhaqaalaha doorashada qaybta beesha caalamka laga sugayo si doorashada loogu qabto wakhtigii lagu heshiiyey, sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo ay u siman yihiin dhammaan saamilada siyaasadda. Kulanka ayaa la isku afgartay in beesha caalamka ay qaadato doorkooda ku aadan taageerada dhaqaale iyo farsamo ee looga baahan yahay si loo gudagalo qabashada doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana si habsami leh u socda howlaha la xidhiira doorashooyinka. Heshiiskii 29-kii Juun ku dhex maray Muqdisho ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhici doonto 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Dhanka kale, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad doorasho ayaa waxaa isdiyaarinta iyo loolan ka socda ka sokow dalal shisheeye ayaa faragelin dadban Soomaaliya ku haya. Dhowr jeer ayay xukuumadda Soomaaliya sheegtay inay ka warhayso gacmo ajaanib ah oo caqabad ku haya arrimaha siyaasadda dalkeenna. Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxay walaac ka qabaan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, waana mid ay isku kaashanayaan soo sharaxidda musharaxiin iyaga ay taageerayaan. Xukuumadda Nairobi waxay baahi weyn u qabtaa in madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo si loogu fasaxo qaadka miirowga, islamarkaana loo sameeyo suuq celin. Beeraha qaadka Kenya waxay noqdeen kuwa haawanayay sannadihii dambe markii qaadkii cid loo dhoofiye la waayey. Boqolaal kun oo dollar ayay maalin walba Kenya ka samayn jirtay diyaarado ay u soo daabuli jirtay Muqdisho, balse sanad iyo bilo taasi ma aysan dhicin. Inkastoo siyaasad ahaan labada dal ay mugdi ka dhex jirtay, haddana diblomaasiyaddii xumaatay waa ay soo laabatay maanta oo u dambaysay shaqada safiir Tarsan waa uu ka bilaabay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa quudaraynaysa inay guul la hogaamiso Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kheyre waxa uu doonayaa inuu helo wax kasta oo keeni kara in xukunka uu ku soo baxo madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Xiriirka hoose ee Kenya iyo Kheyre ayaa aad u wanaagsan, sida ilo madax bannaan lagu ogaaday oo dhanka siyaasadda la xiriira. Wargeyska The Nation ayaa dhowaan maqaal uu daabacay waxaa afarta musharax ugu saameynta badan doorashada 95-ta cisho kadib Soomaaliya ka dhacaysa ka soo dhex muuqday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed oo lacago badan ku bixiyey ololihiisa doorashada dhanka warbaahinta iyo baraha bulshadana daaqadda uga saaray Xasan Sheekh iyo Shariifka.
Ayaa macquul ay tahay in uu abuuro fursad codad fiican doorashada kaga keeni karo. Kenya awalba waxay ahayd meesha laga soo abaabulo madaxda Soomaaliya, ololaha ugu badanna halkaasi ayuu ka imaan jiray xiliyadan oo kale. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo la sheegayo in halkaasi uu ka bilaabay ololihiisa doorashada. Waxaa suurtagal ah in Siciid Deni uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida warar hoose ay sheegayaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qaar ka mid a golaha wasiirada Hirshabeelle ay isaga soo baxeen magaaladaasi kadib markii uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad uu wato Jenaraal Xuud. Wasiirada oo markii hore magaalada Beledweyne uga qayb galay shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn uga carooday Jenaraal Xuud oo isagu ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, taasi oo uu ka dhashay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada labada dhinac. Wasiirada isaga baxay magaalada kadib markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Maxamed Cumar Ceymooy. Sida ay ogaatay Fagaare, waxaa saacadaha soo socda la filayaa in wasiiro kale ay isaga soo bixi doonaan magaalada Beledweyne oo saacadihii u dambeeyey ay xiisado dagaal ka taagnaayeen. Tallaabada ay uga baxayaan wasiirada Hirshabeelle ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada Jenaraal Xuud ku sugan yihiin deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, sidoo kalena ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee Beledweyne, midaasi oo dagaal hor leh dhalin karta, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu baajinayo inay dagaalamaan. Si kastaba, waxaa hadda si caadi u soo noqday isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyada oo maanta dib loo furay goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka furmay shirweyne wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Shirkan oo u dhexeeyo wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha caafimaadka, gaar ahaan wixii ka qabsoomay shirkii kan ka horeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Inta uu socday shirka waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Fowsiyo oo furitaanka ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkan wadatashiga caafimaadka ee ka furmay magaalada Garoowe. Shirkan muhiimaddiisa wasiirada ayaa ka hadlay. "Waxaan gelaynaa 3 maalmood oo shaqo adag ina hor taallo, loogana hadlayo maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qabyo ah iyo sidii aan uga wada shaqayn lahayn wixii aan wada leenahay, wixii aan kala leenahay aad nala wadaagtaan. Waxaan ognahay awoodda dowladaha xubnaha ka ah aysan isku mid ahayn xagga caafimaadka. Waxaan rajaynayaa 3 beri inaan juhdi badan ku bixinno sidii aan natiijo wax ku ool ah uga soo saari lahayn," ayay tiri wasiir Fowsiyo. Shirkii hore ee wadatashiga caafimaadka ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayada oo sanad kasta diiradda lagu saaro arrimaha caafimaadka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyaga oo cod gacantaag ah ku doortay guddoomiyaal iyo ku-xigeenada guddiyada. Xubnaha guddiga ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed u doortay Yuusuf Cabduqaadir Maxamed oo isagu helay codad gaaraya 10 cod, halka Maxamed Isaaq oo la tartamayey uu helay hal cod oo keliya. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Nuuraddiin Ibraahim Aadan oo isagu helay codad gaaraya 9 cod, halka uu Cabdulaahi Cabdi Mudalib oo kursigaasi u tartamayey uu helay 2 cod. Doorashada uu maanta qabtay guddiga ayaa hoggaan cusub oo rasmi ah u yeelaysa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan la filayaa in guddiyada maamulada ay isugu imaadaan kulamo ay ku dooranayaan guddoonkooda. Sidoo kale Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashada Galmudug, iyaga oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ayaa waxaa isu soo taagay musharaxiinta kale ah Maxamed Daahir Guuleed iyo sidoo kale Siciid Aadan Jaamac oo ku-xigeen u tartamay. Madasha doorashada xubnaha soo xaadiray ayaa gaarayay 11 xubnood, waxaana Maxamed Daahir Guuleed ay u doorteen guddoomiye isaga oo helay 11 cod, mana jirin qof la tartamay. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa Saacid Aadan Jaamac waxay u doorteen guddoomiye ku-xigeen isaga oo helay 11 cod, mana jirin qof la tartamay. Maamulada Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, kuwa Banaadiriga iyo gobollada waqooyi oo loo yaqaan hadda Somaliland Ayaa iyagu maalmaha soo socda lagu wadaa inay doortaan guddoomiyaal iyo ku-xigeenadooda. Waan dhegeyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno warceynkan oo kale ah, nabadgelyo.